Saaran tahay qof jid maraya ayaad mobilka ku aadiday mootada shaqarteeda in la maqlo soo maaha. Halkaas xijaabka hoostiisa gabadha microphone ugu jira, noise cancellation leh.
Waryaa garyaqaanow, niyo jaahilnimada lagugu caayo iyo doqonnimada lagugu caayo, niyo waa run, walaahi bilaahi oo tallaahi hadda.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa soo dhaco baad kusoo aragteenba. Maalmahan waxaad baraha bulshada u haystay dagaal dhinaca barta TikTok-ga ku dhex marayay laba dhalinyaro oo laakiin da ahaan iyo aqoon ahaan iyo caqli ahaan anaad iskugu dhoweyn markii aynu si saxa u eegno. Waad wada garanaysaan labadaasi qof waa Cabdulaahi Kashka iyo ninka la yidhaahdo Garyaqaan, oo aan ognahay xaaladaha markaasi uu ku sugan yahay iyo wixii uu soo maray. Kashka dadka Soomaaliyeed way yaqaanaan oo waxaa looga bartay nin dhalinyaro ah caawinaya dadka markaasi dhibaataysan, soona gudbinaya bilicda caasimadda Muqdisho, oo soo walba u jarmaada meel walbo markaasi u arko inay u baahantahay in muuqaal laga soo gudbin karo. Lacag ha ku qaato ama yuusan ku qaadan, laakiin muhiimaddu waxay tahay dadka bannaanka jooga inay arkayaan meel qurux badan oo laga soo gudbinaya caasimadooda. Labadan dagaalkood horta wuxuu ku bilowday waa live lagu jiray iyo sida aad wada taqaana markii koonisyo laysku diro, hebel saddex negative ka sheeg iyo heblaayo intaas ka sheeg ayaa laisku qabsaday, sida markaasi aan ku aragnay muuqaalada qaar. Wixii intaas ka dambeeyay dagaal ayaa qarxay in Garyaqaan uu ninkan qabiilkiisii caayo, waalidiintiisa, dadkiisa uu caayo. Laakiin qofka markuu aqoon leeyahay oo basic hoose laga soo dhisay diiniyan iyo maadiyanba, waxaa jira waxyaabo markaasi xakameyn kara uusan u suuragelinaynin ama ku qasbaynin inuu markaa uu qof waalidiintiisa u caayo. Marka intaan gudagelin guud ahaan sheekada iyo muuqaalada guud ahaan la xiriira xogta idiin soo gudbinaya, muuqaalkeeni koobnaa aynu isla daawano.
Waan fiicanahay, waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa, ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar damkaasid ma siiyo, naagtayaan biyo yar oo qabowbay gabdhaha jaarka aan soo baryay, oon ku dhahay walaalaha in yaroo biyaha ii shuba ilmaha yar aan caboon, naaskayga inay wax ka hesho. 2 toddobaadna waxuma sameynin, xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya, taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira walaalahayga muslimiinta. Walaal, daba mashida hal gelin bay gabdhaha jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin, wax dab oon shida ma laha. Biyo yaraan cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa laii dejiyey, dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.
Waad mahadsantihiin. Sheekadana ayaynu dib ugu noqonaynaa. Marka waxaa jira inuu live soo furtay uu u dhaaranayo, uu leeyahay haddaad meel hebel timaado sidaasaan ku yeela, Muqdisho waa kaaga awood badanahay, bla bla bla. Adiga waxyaabo markaasi qof caqli leh uusan ku hadli karin ayuu ku hadlaya. Marka saasay tahay, ninkan Garyaqaan waxaa jira dad qabiil ahaan ku difaacaya. Walaalka, inta aad qabiil aad ku difaacayso oo aad dad ka difaacayso, ku caawi fursad wax ku barto ama qarash wax ku barto, ugu yaraan basic hoose kasoo dhisa. Diinna ma yaqaano, qur'aan ma yaqaano, cilmi ma yaqaano, maadi ma yaqaano, waa mahmo. Weliba waxaa saameyn ku yeeshay ninkan tahriibkii ama tarxiilkii laga soo tarxiilay wadanka Mareykanka, cuqdadii ku dhacday. Saqiir iyo kabiir isku mid ayuu yihiin. Marka waagii hore dadka waaweyn oo isaga ku da-aada social media jooga ayuu la gogoosan jiray. Hadda sheekadii way kasoo tagtay, waxay timaaday maalin walba, maalin kasta qof isku dhegan yihiin. Marka waxaa soo xasuustay eraya aabow, ninka yar iga celi, ninka weyn ayaa iska celinaya ayaa soo xasuusta. Marka sheekadaas ayaa hadda socota. Laakiin Kashka isaga wuxuu ku fiican yahay waalid macaayo, qabiil macaynaya, ninka shakhsiyadiisa ayuu aada uga dhaansanayay iyo inuusan waxba ahayn. Markii dambe haddana waxa uu qiil ka dhigtay gabar maskiin ah oo aan wada aragnay xaaladda ay ku sugan tahay oo qof walbana uu jeedo oo u baahan in la caawiyo, ayuu wuxuu ka dhigay caawintaasi in views lagu raadsanayo, attention lagu raadinayo, lagu togsanayo. Gabadhiina isla shalay wixii loo qabtay dadka Soomaalida dhan way wada arkeen. Kashka markuu arrinteeda soo gudbiyey, in TV badan ay wareysteen, dad badan ay wareysteen, kadib isbitaalka Digfeer looga yeeray, ay maamulka guud isbitaalka iyo garsoore Cumar Xartan iyo dadka oo dhan ay madashaas ay fadhiyeen, la ballan qaaday in caafimaadkeeda la damaanad qaadayo, markii caafimaadana fursad shaqo loo abuuri doono. Waxay gabadhu sheegtay inaysan lahayn hooyo, aabbo uusan u joogin, cid ay u joogin, walaalaheed, adiga xaalado Aad u xanuun badan ka sheekeynayso jirkeedana markii kaamirada lagu qabtana dhammaantiin waad wada aragteenoo sida markaasi u gogo'ay iyo xaaladda xanuunka ay markaasi wajahaysay. Bal ninka intaasi ka dhex raadinaya ka waran eed iyo ceeb nin dhalinyaro ah oo soo gudbiyey ceeb uga raadin. Isaga waxna ma caawiyo, isagaa la caawiyaa oo TikTok kombo u taala oo mar walba sadaqa loo aruuriyaa. Isagoo 20 jir ah, shaqaysan kara, xoog leh ayaa TikTok sadaqa looga aruurina. Marka asoo nool ayuu dhintay. Marka nin dhalinyaro ah oo dadkii caawinaya, dhinacana ka shaqaysanayo oo barnaamijyo xayeysiina dad u sameynayo, isagii gabadhna ay wada shaqaystaan, xitaa heer wuxuu gaaray in gabadhii uu ceeb iyo caay u raadiy. Dee gabadhu dee ninkan xiriir ama shukaansi ka wada dhexeeyo, gabadha rag bay la dhalatay oo ka dambeeyo oo kula gogoosanaya, sida qaarkood baan aragnay. Bal adigu daawada, maxay kula tahay markaad qiimeysaan xaaladda ninkan uu ku sugan yahay iyo social media sida uu ku joogo? Fiiri caasimadii Xamartuu ku booteynayo, isaga ayaa ka cararo ka hajiray oo tuulo ka jooga maanta. Marka ma rabo inaan kusii fogaado, aynu isla egna marka muuqaalada guud aan la xiriira. Idinkuna dee dadka waxaad tihiin garta gooyey, fikirkiina waa noo muhiim. Yaa kula saxaysa, kula qaldan? Waa mahadsantihiin.
Saaran tahay qof jid maraya ayaad mobilka ku aadiday. Mootada shaqarteeda in la maqlo soo maaha. Halkaas xijaabka hoostiisa gabadha microphone ugu jira, noise cancellation leh, noise cancellation microphone laha ugu jira oo codka banaanka ka socda aan la maqlayn, keeda kaliya la maqlaya. Mootada dhawaaqeeda la maqli maa, gaariga dhawaaq, asagaa microphone wataa. Adeen waa qiiroonaysay, muuqaalkii quruxda badnaa waaye wiilkana wiil.
Waryaa garyaqaanow, niyo jaahilnimada lagugu caayo iyo doqonnimada lagugu caayo, niyo waa run. Walaahi bilaahi oo tallaahi, haddaa xaqiiqsada xayawaan aan waxba kala ogeyn baa taa. Meel ay qoraxdu dhacday, meel ay kasoo baxday midna kala garan maysa. Hadda gabadha yartaa ee miskiinta aan jirkeeda aragnay oo googo'day, jirkeedu googo'ay, in la caawiyaa ka xuntaa, fideogeeda ka daba tegaysaa. Ninka waa saysaan maa meelo kale ka weeradhid. Qof kastoo caqlila wuu fahmayaa gabadha yarta in attentionkeeda dhan la rabo dadka in loo soo jeediyo. Okay, hadda gabadha waa lasoo kaxeeyey. Haddii la yidhahda gabadhan hala caawiyo, saanay noqotay, saan weeye xaaladeeda, waxaa laga yaabaa inaysan cidna caawiseen. Laakiin qaabka fiideoga loo soo duubay, maskax iyo caqli iyo wuxuu u baahan yahay waxaan in laga fikiray oo la rabo gabadha yarta in attentionkeeda dadka la tuso. Laakiin adigu wax ma fahmi kartid, jaahil baa taa. Ingiliishkaana iska daa, waxa kan waxa aad ku hadli kartid maaha. Hadda maandhowt waxaa rabta inaad dhahdid magacayga ha isticmaalin, waxaa tiri "Use my name." Alla niyahow, alla niyahow, adiga meesha kusoo kordhaa la yaaba. Waraa qofkaa yar waa isdagaashan qalbadu ku jabiyaa, mid kaaweyn haddaa isdagaashan qalbadu ku jabiyaa. Waxaa ma taqaanaa waa xaasidnimada. Xaasidnimada iska daa, alxaasid laa yuflix. Wallaahi bilaahi talaahi, waxa kan TikTokan waxa kan inta iska xidhiniyahow, noloshaada u tasho. Waxaan ka bax, way ku waalayaan. Da'dii lagu soo geli lahaa kumaada soo gelin lahaa. Adeerow, iska xir, jaahil baa tahay. Niw gabadha yartaana hala caawiyo, ilmaada riyaalow, gabadha yarta hala caawiyo. Wallaahi waa ka naxay, bilaahi talaahi.
Saaran tahay qof jid maraya ayaad mobilka ku aadiday. Mootada shaqarteeda in la maqlo soo maaha. Halkaas xijaabka hoostiisa gabadha microphone ugu jira, noise cancellation leh, noise cancellation microphone laha ugu jira oo codka banaanka ka socda aan la maqlayn, keeda kaliya la maqlaya. Mootada dhawaaqeeda la maqli maa, gaariga dhawaaq, asagaa microphone wataa. Adeen waa qiiroonaysay, muuqaalkii quruxda badnaa waaye wiilkana wiiloo waxa waaye wax soo duuduuba fiican.
Marka ay jaahilnimo, dabiicad xumo iyo isla weynan isu kaa raacaan, waa noocan oo kale. Wallaahi oo bilaahi, kuwa adig kaa yaryarna aad mar walba ka masiirsan tahay, waa noocaan oo kalea iska noqonaysaa. Midda kale, ninkan haddii uu waasho isbuucan dhexdiisa, Kashkaaya ayaa waalay. Habeen kasta live uu soo galaa, Kashka ayuu ka sheekeeyaa. Kashka hal maruu ka soo hadlaa, markiibaa waxay ku noqonaysaa ninka in hub nuclear lagu tijaabiyey oo kale. Waa jaahil isla weyn oo dabiicad xun wey. Qof allaala qofuu la heshiinaya male. Xamar waa isaga soo cararay, Nairobi buu joogaa baan maqlay. Dabiicad xumaa Xamar ka soo kaxaysay iyo American ka imid, no American ka imid, wax noocaasa waana ogtihiin waa nin lasoo tarxiilay waaye. 100 marna waad ogeydeen, daraatole waa kii lahaa "Use my name", ya magacayga ka fogow, "Use my name" ninkii lahaa wey. Bal maxaa ka galay gabar yar oo maskiina oo la caawinaya hadda ninkan? Maxaa ka galay? Xataa haddii ayba dhacdayba oo gabadhan microphone hoos loo geliyey, messageka micnaha la gudbinayo oo Kashka gudbinayo wuxuu ahaa gabadhaani gabadh xanuunsan oo waxa weeye ii sheeg caawimaad u baahan in ay tahay. Bulshada Soomaaliyeeduna u soo bandhigay. Maxaa adigu kaa galay, jaahilow? Marka yaa jaahilow, maxaa adig kaa galay?
Shalayna gabadhii ku caawisay oo xabsiga kaa soo daysay ee Ameerika kuga haysay inta aad baagamuundada iyo derbigaboodkeeda shaqo ka helaysay, gabadhii waxa weeye ii sheeg Ameerika kuga haysay baad daraatolana caynaysay ee aalahayd. Jaahil baa tahay, ummadda ka fogow niyahow. Masaakiinta la caawinaya tafaha ha ku dhegina, ka fogow. Jaahil baa tahay, jaahil yahow, jaahilku kale.
Hadda kashka baryaga raacay, kashkana uu ku buqay, waa ka soo xidhaba. Saaka kashka daayey oo aan ka soo hadlayn, isla markii leefal soo jeexda gabadhu kashka caawinaya, maaragteen, halkaa microphone baa ugu jira, saas horta wejiga dhaa, maaragteen, ha microphone halkaa ugu jiro, codka la maqli maayo, heesta iyo muusiga, maaragteen, gabadha baa loo yeerayaa. Haye, islaan xanuunsan baa ii timay, waxay ku tiri caawi, haddaan dabi lahaa qiira ay jiri lahayd lagu hadle oo tobi kale ma haysid, ka hadashid ma haysid, talent kale ma lihid. Kashka waa ku yasay, kusoo jawaabay kuri live shalay kama soo hadlin. Haye, ma kusoo noqonay kashka marka? Waayo viewska kacsanaysaa, you need the views kuna ku kaco, waa in hadda qof ka lalaadaa. Bal carar, one week baan ku siinayaaye, nin caan oo Xamar jooga ka hadlin. Carar bal nin caana oo waxa weeye Xamar jooga carar ka hadlin 5 days, 300 qof ku daawanaysaa, 300 oo qof. Maalin waa wiil baadiye, maalin waa gabar, maalin waa Bilaal Bashaawi, maalin waa mid kale, maalin waa mid kale. Meel kale kama hadlo, kama hadlo waqooyiga, kama hadlo bariga. Ciyaalka Xamar jooga ee reer Xamarka ayuu maalin mid caayaya. Intaana wuxuu ku haystaa wax kale maaha, wuxuu isagu waayey bay haystaan, isagaa intaa waayey. Waxa ay ciyaalkaasi mataa ku baashaalayaan lacagta dowladda laga siinayo, maarta, wixii dhan buu waayey. Hadda kahor baa waa la kaxeeyey, yar baa ii sheegayey, sayga Xaaji meel dhaa waa la kaxeeyey. Waxaa la rabay in dowladda loo geeyo oo maadaama soo wareeray oo walaashii iibsatay oo gabar walaashiisa ku xumaatay oo soo iibsatay, 700 soo siistay, isagoo wareersan oo Maraykan laga soo celiyay dhulka riyada iyo farxaddii ku noolaa iyo reereyntii oo Muqdisho la keenay. Waxaa la rabay in $200 loo qoro, $300. Saaxiibkaa xafiisyaa la geeyey, maaragtay, isagoo mar suudhi xiranay wax xayeysiinaya, maaragtay, suudh yaroo waa cagaara xiran, maaragtay, weliga suudh cagaara qof xiran maaragtay, suudh cagaara soo xayeysiinaya, maaragtay, beriga cusbaa yuu soo galay. Meeshaa la geeyey. Markii meeshii la geeyey waxaa dhacay saaxiibkaa waxaa la yidhi haye, jeeg warqadaa loo dhiibay, waxaa warqadaha akhriyo, saxiix saas sida eeg eeba waxaa laga wadaa. Way arkeen war qofkan haddii aanu meesha u dhiibno, waxaa weeye dowladda haddaan wax uga dhiibno xoogaa bajada, xitaa waxba ma qori kareen, naga kaxeeya. Sidii buu kusoo tegey.